Sida qof balaaya ku dhacday reerkoodu baaba'ay camal. Aad baa u kurbeysanahay. Xaggaasay i horeysaa. Waaga hore waxa ku fiicnaa wax kastoon dareemo waan ooyi jiray. Dabadeedna waan nafisi jiray. Hadda ma ooyi karo sababtoo ah haddaa is dhaho ooy waa xanuunsanaya, maskaxda aad ii xanuunaysa. Marka inaa ooyo waa iska ilaaliyaa badanka. Markaas aad baa u dareemayaa dhibaato badan oo gudaha iga haysata, laakiin ma nafisi karo. Haddaa is dhaho ooy, maskaxda zaaid ii xanuunaysa. Hadda xataa waxa aan ka hadlayo waa dareemayaa, maskaxdeeda way dareemaysaa. Markay wax dareento maskaxdeeda xanuun bay dareemaysaa, sidii dhibaato inay madaxa iga haysato camal. Wax ahaayana maksaay, ma garanayo wax ahaayo. Inuu dhibka i haysta xataa ma sheegi karo. Haddii aan wax yar dareemo madaxa zaaid ii xanuunaya. Madaxa ma ahan, laakiin maskaxda lafta dheer oo dhabarkana way xanuunaysaa. Wax ahaayana ma aqaani, sababta aan iigu sheegay xitaa I don't know, balse laakiin iisoo duceeya inaa caafimaado. Ilaahay inuu i caafiyo iigu soo duceeya, because xanuun zaaid ah baa dareemayaa, ma fahanteen? Wax ahayana ma ogi. Aniga markaasaan oo kale noqdo waa cabsadaa, zaaid u baqaa. Horta lafta dheer oo dhabarka aad i xanuunta, waxbaa i dhex ordayay sidii biyo camal ah, wax qabooba fahmi la ahay basaa i dhex ordayay inta dhan. Yaa rabbi ilaahayow ii jeeda. Waa ilmo aqaan walaahi. Horta dadka ani afkayga hadalkayga zaaid uu qalafsan yahay, biniaadanka ishooda wayba igu dhacaysaa, waa ogahay, because ani dadka waxaa ahay hadalka qalafsan, isma dhahayo qofkan wuu ka naxayaa waxaa dhehaysidiinoo wixii niyadeeda kusoo dhacaa sheegaa. Taas waay ma fiicna hadalka adag marmarka qaar, but haddana inta badan waxaa ahay dadka markay xanuunsadaan aan naftooda daryeelin, dhakhtarka tegin, ma fahante? Haddana dhakhtar waaba iska tegi lahaay, kaarkayga caafimaadka iga lumay. Hadda markaa soo laabtay haddii kow inaa nolosha soo bilaabay noqotay, adrees ma haysto, bilaa adrees ahay. Waa inaa adrees helaa, meel degaa, kaarka caafimaadka dalbadaa, waxaas oo dhan sheeko dheer ay igu noqotay, ma fahanteen? Marka inta ka horeyso waxaa niyadda ku dhisanayay kaniiniga aan soo qaatay inaan ku caafimaadi doono, se laakiin xanuun iyo daal waxaan ka ahayn kama faa'iidin. Ma garanayo waxaa sameeyo. Hadda waxaas leeyahay insha Allah beritoole dhakhtarka aad, ma fahantay? Because inaan usoo sheegaa rabaa waxaa dareemayo, waxweyn baa siiga ah. Mideeda kale waxaa rabaa inaan qolkan ku jiro, qolka dhan inaan ka baxa ma doonayo. Qolka inaan dhinac u dhaafo ma rabo qolka. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu farash kheyr qabo ii furo. Haddana ani dadka waxaa ahay aadka cabsida badan, fulay baa ahay. Yacni haddaa xanuunsado shaki baa xanuunka ii raaca. Dadka waxaa ahay aada u naxaa markay wax dareemaan. Hadda korkayga dhan baraf buu noqday inta yartaa aa ka sheekeynayo waxaa dareemayo. Aadaa u cabsadaa, ma fahanteen? Markaa xanuunsada adduunka inaa keligii noqdo oo necabaha. Markaa xanuunsanayo waxaa jecelahay qof inuu ag joogo, iska weheshto, isagoo waxba dee xanuun iga dulqaadi karin. Haddana xoogaa geesinimaan ka helaa marka qof i ag fadhiyo, fahanteen? Cabsida badan ay yaraato.
Timaha maxaa isaga xirta? Timaha madaxa ay xanuunaya, taas waa u xiire. Waxaa rabaa maskaxda inay ii degto oo tin iyo waxba is igu oon, laakiin waxba kama faa'iidin. Sideed unba sidii unba ahay, wax iskaga bedelo male, wax fiicnaado male, wax isbedelo male, meel iga hayaan ma garanayo. Marmarka qaar waxaa is dhahaa shaki dartiisa dhiig maa madaxa kaaga furma, dhegta ma waxbaa kaasoo bixi rabo. Dhagahayga faraha geliya, waxaas dhahaa dhiig maa kaasoo baxaya, waxba ma iga soo baxayaan, laakiin saas ila noqotaa wax inay dhegta iiga dhex soconayaan camal. Haa, fuleynimaa is dhahaa, ma oga xitaa. Marka waxaa iigu soo duceysaan, ma aragtee, Ilaahay inuu i caafiyo, because xanuunaan la garanayn hadduu kugu dhaco waa dhibaato. Qofka biniaadanka haddii meel gooniya xanuuneyso oo la garanayo waxa hayo, is okay, laakiin ani wax ahayo ma aqaani. Soomaaliya markaa joogo dhakhtar baa tegay, but maskaxdayda okay ahayd suu sheegay, waxba ma qabin. Fahanteen? Maskaxdayda it's okay, but xanuunaa dareemayaa. Xanuunka meeshuu ka imaanaya ma aqaani. Maskaxda ay xanuunayso, inta waxbaa i dhex ordayaa, waxbaasaa i dhex ordaya. Jarmalkana dhakhtar haddaa tagtid, waxba ma qabtid buu ku dhahaya. Xaasidiinba kuwaan dadka ma caawiyaanba. Marka waxay tahay waa fahmi ma aniga nafteyda waxaas isku sheegaya mise waa xanuunsanaya oo kala saari laah. Marmarka qaar ani waxaas dhahaa adaa waalan, haddana ma waalin because madaxay xanuunay, waa dareemaya xanuunka. Haddee wax yar dad qaylinayaan ma dhegeysan karayo, madaxa xanuun. Hadalkaygaa ku xanuunsada maxaa. Anyway, sii soo duceeya. Maxaa dhahdeen? Ilaahay caafi, wax kaloo sheegay yo bini aadanka hadalkiisa markii laga soo tago, ani inaan hadlo sheekeeya i dhibaysa. Maxay tahay hadda inta waxaa muddaa in wax iiga biyo iiga dhex jiraan, laakiin ma soo baxayo waxba, wax ku dhex jira ma lahan, laakiin waxaan moodayaa inay inta wax ku dhex jiraan biyo camal i dhex ordayaan. Ku jibiyo yaa ku dhahay ubax iisoo dir, inkaar Allah kugu ridee. Uf, maxaa kaa qaldan? Nooga nixinaysaa haddaaba xanuunsan ku sheegnay. Tagniyo wadnaha i jartee, xaax isheeda Ilaahay geesa kaa mariyo. Walaahi waa isku naxa, ka waramo. Alla hooyo, Ilaahay caafi. Saaid baa iiga naxisa wallaahi saaxiib. Qofkaas maaqa qofku ah magaciisa ma fiirine, aad baa iiga naxisay. Horta intaanaaba dhibaata iga haysataa guys, intaan caadi uma fadhin karo, ma og wax ahaaye. Intaasa wax iiga dhigan yihiin surka ah. Waxaa u maleysaa madaxa kor in loo wado, intaana hoos loo jiidayo. Culays baa iga saaran surka dhan, intaan caadi uma fadhin karo, saan cabaar ma ahaan kar, inaan jiifaa rabaa mar walba. Dhakhtarka Dhakhtarka haddaysan caloosha kusoo dhicin waxba kuuma qabanay meesha. Wuxuu ku dhahayaa waa fiicanta. Xaggaas boggaa waxay iga dhigan yihiin, culays baa iga saaran. Niyo culayska baas Ilaahay hanaga qaado, aamiin yaa rabbi. Waagi hore waxaa ka fikiri jiray, mataqaaniin, waagi hore waxaa markasta waxaa ka fikiri jiray ilmo iyo helitaan iyo nolol kale iyo adduunyo. Hadda nafteydan ka baqaaba, nafteyda oo cabsanaya. Hadda heerkii oo ilmaha la ceersanaya waan ka baxay. Nafsadeydii baa khatar ku jirta hadeertaan, because madaxa damage baa iga gaara u maleynayaa, sababtoo ah madaxayga zaa-id uu ii xanuunaya. Ma fahanteen? Wax ahaayena mooge. Kaniini kastaa liqo ma shaqeynayo, wax kastoo sameeya ma shaqeynayo. Dadkuna waxay ugu eedeeyaan ilmay dayacday. Adduunyo horaa loo dhahay laba kala barida kala warla. Tan i haysata haddaa ogaan lahaydeen ilmo ima weydiiseen baa umaleynayaa. Dhibaatada aan maray Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Waxaas waa dhibka ilmahaas intaa ka uba. Haddaa maalintii kow caqli lahaan lahaa, isma waali lahayn, ilmana uma ooyi lahayn, danahaygan raacan lahaa. Laakiin caqli ma lahayn markaas, doqon baa ahaa. Goor dambe oo waxba awoodin baa caqli yeeshe, laakiin waa maraa xanuunsaday dee, maraa dareema dhibaato, waxoogaa yara caqli yeeshe. Laakiin hadda waxba ma qaban karo because hadda waa xanuunsanayaa. Markaan fiicnaa inaa afaarahaas ka baxa ay fiicneed oo nafteyda ogaado. Haddaan shalay nafteyda ka fikiri lahaa, I think maanta waa fiicnaan lahaa. Laakiin intaa ilmo ceersanaya nafteydi baa ilaawe. Inuu stresska tirada badan dadka dhibaato u keenaa, mogtahay. Hadda inaa ooyaa rabaa, laakiin maskaxda ay xanuunaysa, ma ooyi karo. Okay, qofka bini aadanka ah markuu zaaid u stresso, israacraaciyo adduunyaha un qiyaaliya, dhibaataa kugu dhacaysa adduunkan. Marka hadaa shalay caqli lahaan lahaa, dadku waxay doonaan ha igu tilmaamaan, laakiin dantayda raacan lahaa, ilmo ma raadiyeen. Waa booqan lahaa, laakiin uma ooyeen, iskuma istreesiyeen, daraadood uma xanuunsadeen. Danahayga iyo naftayda ka fikiri lahaa bas. Laakiin hadda goorta isdhahay naftaada ogow, waa xanuunsanayaa, laakiin xanuunkii ahaayo wuxuu yahay ma aqaani. Maskaxda way xanuunaysaa, sababta ii xanuunaysa ma ogi, wax igu dhacay ma aqaani. Dhakhtarka markaa tago waxba ma qabtid. Buuq ma karayo, hadal ma karayo. Laba qof hadday qayliso, waxaa u maleysaa aniga inaa hadalkooda maskaxda inuu iga gelayo. Aad baa u dareemayaa buuqa iyo qeylada inay dhibayso. Haddana cidladii waa ka baqayaa, keligay ma jecel inaa meel joogo, dadka inaa la joogaa rabaa, laakiin dadka hadalkooda ma dulqaadan kari. Haddaan wax yar dareemo, maskaxda ay xanuunaysa, waxbaa i dhex ordaya biyo camal, wuxuu yahay ma aqaani. Hadda inaa wax dareemo ma rabi, laakiin waa dareemayaa. Marka qarxa is dhahaa indhaha baa ku dhici raba, because anoo saa kuu fiirinaya waxaa dareemayaa sidii qof baxay camal oo waxba ogeyn dhowr sakin haddana soo laabtay. Maskaxdeeda keligeedaa tegaysa, meelay aadi ma ogi. Haddana waxaa soo noqonayaa meeshii anoo fiirinaya, waxaas dhahayaa talo intee aaday, meelay aadi ma ogi, laakiin meelay maskaxdeeda aadi ma ogi. Haddana aniga waaga hore wax kasta haddii lay dhaho ma kala jecleen. Abar hadeertaan haddii wax lii dhaho qalbigu iga taabanayaa, hadalka dadka wuu i dhaawacayaa. Balse waagi hore saas ma ahayn oo adkeysi baa lahaa. Ma ogi hadda waxa igu dhacay, hadda adkeysigii baa iga dhamaaday. Maskaxdeydii si kasta haddaa u masaajeeyo ma fiicnaanayso.
Kaniiniga aan rajada ka lahaayo islaha wuu ku fiicnaysiin doonaano, Ilaahay baa wax fiicnaysiiye. Isagii baa daal iyo caajis ka qaadaya, carabka i qalala. Se laakiin dhowr isbuuc baa saa la ahaanaya baa la dhahay. Muhiimadda ugu weyn aan u liqay waxay ahayd maskaxda inuu ii dejiyo, madaxu inuu caadi noqdo, balse ma noqonay. Horta ani waa caafimaad qabay because markaa Garowe joogay caadi ahaa, madaxayga okay, cilad dhan ma qabin. Nairobi markaa imaade aan isku arkay waxaan hadda aad dareemayo. Waxaa isdhihi jiray midhaa hurdo la-aanta ku hayso weeye, laakiin hadda waa seexda, haddana weli waa xanuunsanayaa. Si kasta oo u seexda, waa seexda, laakiin waa xanuunsanahay, ma aqaan waxay haya. Armaa lagu sixiraya, isixranaya, wax igu falaya walaal, anigii baan yaaban, maxaa la iga sixranaya ayaan haystaa? Qof wax ah baa la sixraaya, maxaa la iga sixray aniga naaba kala daadsane. Wax la iga sixraa ma lihi. Hadda madaxa aad uu xanuunayaa, balse ma aqaani wax madaxa iga haya because kaniin haddaa liqma fiicnaanayo. Laakiin insha Allah khayr, Ilaahay aa caafinayo. Madaxayga ma aragteen? Saasa u naxayaa, fulaynimo ah ii raacda. Kaniiniga waxaa ka qaada qaaqaayar. Waxaan u maleeyaa haddaa xagga aado waxyar aan soo laabto inuu geeskayga qof taagan yahay. Qaaqaayar baa igu dhacay maanta iyo shalay waxaas ku arkay. Maxaa markaa naxo ah geesteeda fiiriyo, waxba ma jooga, waa qoslaya. Hello, ay. Markaa dhinacayga eego anaa isku qoslaya, waxaas dhahay waay maxaa waay fulaynimada intaa la eg, wax jooga ma lahane, maxaa cabsanaysaa is dhahayaa. Alla Ilaahayow nawaalin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhaqdhaqdan iima roone, waa iska aamus.